Waxaan u hambaliyeynayaa Yacoob Farey oo mar saddexaad ku guuleystay maayarnimadii magaalada Minnesota. Soomaalida la shaqaynaysay baan halkan hambalyada u marinayaan oo afka ummadda Soomaaliyeed ee guud ku hadlaya. Waxaan leeyahay dadaal adag baa soo gasheen, tartan adag baa soo gasheen, waa ku mahadsantihiin. Cumar Faatax waa run inuu yahay nin Daarooda oo Kablalax ah oo Harti oo Warsangeli ah, ku dhashay Maraykanka. Laba tiriibo horaan anigu ani isagu wada shaqeynay. Halkan aan ka salaamaya, salaan gaara uga wada. Wiil qabiileed maaha, waa wiil Soomaaliyeed wey oo u tartamayey Soomaalina inuu wax u qabto, caddaankaasna wax u qabto. Hami sare ka lahaa doorashada, meel fiican buu soo gaaray. Doorashada ugu horeysa uu galo oo maayarnimo u galo baa dhibcihii la okeeto looga qaado. Walaalka Cumar Faatax waxaan leeyahay nin qabiil ma tihid, ragga Soomaaliyeedna waxaa iska celin kartaa adoo Soomaalinimo ku hubaysan. Qabiil iyo qashin iyo qurun basal wey suu kuu wado, kuu wado, kuu wado, kuu wado, taxtiguu kula tegay. Guulasaa ku leeyahay.